مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qisadii Salmaan Al-Faarisi ayaa weli inoo socotay. Waxaan maraynay markii wadaadkii ugu dambeeyey diinta nasaarada uu dardaarmay wakhtigan inuu soo hadheeyey, waqtigii wakhti uu soo baxayo nebi uu ka soo baxayo dhulka Carbeed oo Ilaahay uu soo saarayo oo diintii Nebi Ibraahim la imanaya. Halkaa teg buu yidhi oo dhulkaas maaragta calaamadaha lagu garanaya inuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: kow, horta wixii hadiyad haddaad siiso u qaadan una cuni, haddii sadaqadaad siisase cuni maayo. Labada garab dhexdoodana wuxuu ku leeyahay calaamad khaatamu nubuwa ayuu ku leeyahay. Haddii aad awood u hesho ood karto inaad halesho, halkaa teg. Ninkii sidiibuu ku dhintay, uu la joogay ajeshi baas halkii ku heshay. Waxoogaa buu dabadeed meeshii Cumuuriye iska deganaa, aduu ilaa waqti buu deganaa, ilaa qolo tujaaro Carab ay soo marto, qabiilka la yidhaha Kalbin, min qabiilati Kalbin ka mida ayaa soo maray. Waxaan ku yidhi, uu yidhi, aan idin raaco, haddaan idin raaco ilaa dhulkaa Carabtaan idin raaco oon idin siiyo loodaydan iyo adhigayga yar. Waxay yidhahdeen: nacam, ku kaxaynayna na mari. Sidii baa maaragtay kusoo kaxeeyeen. Waxaan sii yidhi loodii iyo adhigii waan siiyey, iyagii baan soo raacay ilaa aan ka soo gaadhnay Waadi Lqura, Waadi Lqura ilaa aan ka soo gaadhnay. Kabacdi way khiyaameen, way khiyaameenoo way iibiyeen. Waxay iga iibiyeen nin Yahuudi ay addoon ahaan iga iibiyeen. Waxaan maaragta laasimay inaan u shaqeeyo ninkii Yahuudigii, aan u khidmeeyo damaba aan nagaanba ilaa iyo uu soo siyaartay ninkii Yahuudigii inaan maaragta ilmaadeer yihiin oo reer Bani Qurayda ah ayaa u yimid. Wuu iga iibiyey buu yihi, fashtaraanii minhu, wuu iga iibshay. Wuu soo kaxeeyey macahu ilaa Yathrib ayuu soo kaxeeyey, ilaa Madiina ayuu soo kaxeeyey. Markaa waxaan arkay buu yidhi timirtii, geedihii timirtii, waa calaamadii uu ii sheegay meesha dhulka uu nebigu u soo haajirayo, calaamadii ayaan arkay buu yidhi, timirtii uu ii sheegay saaxiibkay bicumuuriya. Waxaan gartay buu yidhi inay Madiine tahay, sifadee ii sheegay in igu sifeeyey. Waan la joogay buu yidhi, ninkii baan maaragta la nagaaday. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wakhtigaas tolkiibuu u yeedhayey Maka oo makuu joogay, hase ahaatee ma aanan maqal wax waroon ka haya male. Waxaan ku mashquulsanaa wixii hawshii aan ku jiray ee addoonnimadii ayaan ku mashquulsanaa. Muddo yar ka bacdi waxaa soo haajiray nebigii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yimiday Madiina ayuu yimiday. Wuxuu yidhi: fawallaahi innii la fii ra'si nakhlatin, waxaan saaraa buu yidhi geed timira ayaan dushaa ka saaraa oo sayidkaygu leeyahay oon ka shaqaynayey oo shaqa halkaa iga diray ayaan ka hayey, shaqadaasi ayaan hayey. Sayidkaygiina geedka ayuu hoos fadhiyey, ninkaanu shaqaynayeyna geedka ayuu hoos fadhiyey. Waxaa soo qaabilay oo yimiday inaan ilmaadeer yihiin. Wuxuu ku yidhi: Bani Qayla Allaha lacnada ayuu yidhi. Bani Qayla waxa weeye waa Awsiya Khasraj. Wallaahi baan ku dhaaranayaa buu yidhi, inahum alaan lamujtamacuuna biQuba, waxay ku kulansanaayeen Quba, halkaas ayay iskugu tegeen. Nin bay ku kulmeen ka yimiday Maka ka yimid oo sheeganaya inuu nebi yahay sheeganaya ayay u tegeen. Kelmaddaa mar alla markii aan maqlay waxbaa i taabtay, wax xumad oo kale ayaa i taabtay. Waan gariiray, waxaan ka baqay, aad baan u gariiray, waxaan ka baqay inaan geedkiiba ka soo dhaco oon sayidkayga dusha kaga soo dhaco. Waan soo degday, waan soo daadegay geedkii. Waxaan ku idhi ninkii baan ku idhi: maxaa tidhi? Bal iigu celi warka, warka bal hadda iigu celi, maxaa tidhi? Sayidkaygii intuu cadhooday ayuu feedh igu dhiftay, si daran ayuu, si xooga ayuu feedh igu dhiftay. Maxaa kaa gelay buu yidhi adiga, orod shaqayso, shaqadaada ku noqo, shaqadaada wado. Galabnimadii markii haddaba gabal galab ahayd, waxaan qaadu yidhi waxoogaa timira oon soo ururiyey. Waxaan u jeestay halkaa iyo waxaan tegey maaragta halkii nebigu soo degay rasuulku. Waan u soo galay. Waxaan ku idhi: waxaa isoo gaadhay inaad tahay nin wanaagsan oo saalixa, inaad leedahay asxaab qurabaa ah oo dee maaragta qariib dhulka ku ah, duu xaajatin Oo maaragtaa baahanoo dee baahi u saaxiibayna tihiin. Waxaan intanna waa maaragta timirtanna waa sadaqad, oo waxaan arkay inaad idinku ugu xaqnimo badintihiin maadaama meeshaad qariib ku tihiin. Waan u soo dhoweeyey, asxaabtiisii buu ku yidhi cuna. Isagu ma taabanno, saa uma eegin. Wallaahi waxaan siduu yidhi naftayda, waxaan siduu yidhi tanina waa mid, waa calaamad. Kabacdi waa noqday, waxaan ururiyey timir kale. Markii uu nebigu ka soo guuray Quba ee Madiine u soo guuray baan u imiday. Waxaan ku idhi, waxaan arkay baan ku idhi inaanad cunaynin sadaqadda. Tan maanta aan kuu sidaa waa hadiyad, waan kugu karaameeyey iyada. Waxbuu ka cunay, asxaabtiisiina wuu siiyey, saasay kuwad cuneen. Waxaan isidhi yidhi tanina waa tii labaad, waa calaamadii labaad. Kabacdi waan u imid rasuulka isagoo Baqiic Alqarqad, meesha qabuuraha Baqiic isagoo jooga oo maaragta cid ay aasayaan, oo qof baa halkaa saxaabadiisa ka mida lagu aasayey. Waxaan arkay isagoo maaragta fadhiya oo laba cimaamadood huwan. Waan salaamay. Kabacdi xagga dambe ayaan uga wareegay si aan u fiiriyo dhabarkiisa. Waxaa laga yaabaa inaan arkaba sifadii kale ee uu ii sheegay saaxiibkaygii Cumuuriya. Markuu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam anoo dhabarkiisa fiirinaya, markii wuu gartay danta aan leehay, gu'ii buu iska tuuray oo dhabarkiisa uu ka tuuray. Waan fiiriyey, waxaan arkay calaamadii baan arkay, waan gartay markaa inuu isagii. Waan ku duldhacay, markaasaan dhunkasho aan kala daalay, waan ooyey. Wuxuu igu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waar warkaagu muxuu yahay? Waxaan uga sheekeeyey qisadaydii. Way yaabgelisay, wuu ku farxay, wuxuu ku farxay inay asxaabtiisana iga maqlaan aniga. Qisadii baan maaragta maqashiiyey, way la yaabeen, yacni aad bay ula yaabeen qisada aan uga warramay iyo taariikhdan soo maray iyo waddada dheeran soo maray. Aadna ugu farxay, yacni farxad tan ugu weyn ayuu ku farxay. Fasalaamun calaa Salmaan Al-Faarisi, nabadgelyo Salmaan Al-Faarisi korkiisa ha ahaato. Yowma qaama yabxathu can ilxaqi fii kulli makaan, maalintuu u dhaqaaqay inuu baadho meel kastaba uu ka baadho xaqa. Wasalaamun calaa Salmaan Al-Faarisiy, nabadgelyo korkiisa ha ahaato maalintii uu gartay xaqa ee uu rumeeyey, ee uu maaragta rumeeyey, iimaan dhab ah uu rumeeyey. Wasalaamun calayhi yowma maata wa yowma yubcathu xaya, nabadgelyo korkiisa ahaato maalintii uu dhintay iyo maalinta lasoo saari doono. Halkaa waxay noogu dhammaaday qisadii Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu ardaah. In sha allahu tacaala halkaa ayaan maanta ku daysanaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.